Taliska booliiska qaybta Galmudug ayaa soo saaray amarkan oo ku socday dadka gawaarida muraayadaha madow ku dhex wata caasimadda Galmudug. Taliyaha booliiska ee caasimadda Galmudug ayaa ku dhawaaqay amarkan, wuxuuna sheegay inaysan ogolaan doonin gaadiidka muraayadaha madow ama beensalka in magaalada lagu dhex wato. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in hub sharci darro ah aan lagu dhex qaadan karin caasimadda.
Maanta oo taariikhdu tahay 29-ka bisha saddexaad 2000, waxaan rabnaa halkan shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay howlgalladii ammaanka ee ka socday caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug. Waxaan rabnaa halkan inaan uga sheegno amarada iyo digniinada dadweynaha ku dhaqan caasimadda iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan rabnaa halkan inaan uga digno, amar ka siino gaadiidka muraayadaha beensalkaa leh oo madowgaa in aan lagu dhex wada karin magaalada caasimadda Dhuusamareeb, lalana soo geli karin. Waxaa sidoo kale ah hubka sharci darrada ah inaan magaalada lagu dhex wada karin, laguna dhexaysa karin. Waxaan sidoo kale ayadana uga digaynaa gaadiidka bilaa lambarka ah oo taargala'aanta ah, asaguna waa la mid. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha caasimadda iyo hareeraheeda degan, deegaanada hoos yimaada, in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, gaadiidkoodana xakamaystaan, maadaama muddooyinka u dambeeyey falal amni darro lagu geystay gaadiid oo ay ku geysteen kooxaha nabaddiidka iyo maaragtay argagixisada intuba ay ku geysteen, dadna ku waxyeeleeyeen. Sidaas daraaddeed waxaan uga digaynaa in aan la wada karin, lagu dhex wada karin magaalada baabuur muraayadihiisu beensal yihiin oo muraayadaha madow. Arrintaas mar koobaad iyo mar labaadba waa uga digaynaa, waana mamnuuc, lagumana dhex isticmaali karo, magaaladana lalama soo geli karo gaadiid muraayadihiisu beensal yihiin, lagalamana bixi karo. Hubka sharci darradana waa sidoo kale, gaadiidka asaguna taargala'aanta ah asaguna waa la mid. Ha isqarin haddaadan balaayo wadin, gaarigaaga waxa weeye muraayadihiisa bacda ka fuji. Haddaad ka fuji weysana waxaad la kulmi doontaa cinqaab sharciga waafaqsan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas ayaan uga digaynaa. Amarkuna saacadda aan joogno ayaa laga bilaabayaa. Wax ku dhaqaaqi karaa ma jiraan oo muraayado madow oo beensal ah, gaadiid sharci la'aan ah oo taarga la'aan ah, hub layska haysto oo magaalada caasimadda lagu haysto oo sharci darro ah oo aan ahayn midka ammaanka lagu sugaa, lalamana soo geli karo, lagulama dhexaysa.
Warka taliyaha ayaa ku soo aadayay iyadoo maalmihii u dambeeyay caasimadda Galmudug ay ka dhaceen dhacdooyin isxigxigay, kuwaasi oo ay geysteen Al-Sunna oo saldhigoodu yahay deegaanka Bohol. Axmed Maxamed Bakaal, Horn Cable TV, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.